Anti wacna wanaagsan daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xogdoon aad kala socotay pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wardheer Moha. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 23-ka bisha 11aad 2019-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Trump oo taageeraya doorashada 2021-ka musharax aan ahayn Farmaajo Kheyr. Haddaba waa kee musharaxaas? Sidoo kale intuu barnaamijkeena socdo waxaad ku maqli doontaan kulankii muxaadarada ahaa ee Sheekh Umal ee biri oo mar kale sabab la yaab leh u baaqday. Qodobadaasi qodobo kaloo xiisa leh aad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena Xogdoon. Iminkana kusoo dhawaada sigiyo faahfaahsan. Waxaa mar kale baaqatay muxaadaradii uu Sheekh Umal maalinta berita ah oo ku beegan Axad ku qaban lahaa garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho, taas oo khilaaf uu ka taagnaa. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Marwe Khadiija Maxamed Diiri, ayaa xaqiijisay inuu baaqday kulankii muxaadarada ee berito ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa inay baaqatay muxaadaradii berito ah, muxaadaradii biri oo Axad ah lagu qaban lahaa garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow oo uu ku qaban lahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ayay tiri wasiir Khadiijo oo muuqaal soo dhigta barteeda rasmiga ee Facebooka. Wasiir Khadiija ayaa caddayn sababta mar kale loo baajiyey kulankii Sheekh Umal iyo Injineer Yariisow, balse waxay sheegtay in wixii faahfaahina laga sugayo wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya. Waxaa jira khilaaf ka dhashay muxaadarada kadib markii Sheekh Somo oo ka mid ah dariiqada suufiyada uu shaaciyey inay kasoo horjeedaan muxaadaradaas, islamarkaana Sheekh Umal u gafay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dowladda federaalka ayaa ku dadaalaysa sidii ay u qaboojin lahayd xiisada arrintan ka dhalatay. Waa hagaag daawada dhegeystayaal, welina waxaan guda jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena Xogdoon. Iminkana waxaan warbixin kaganaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo daahfuray tababar la siinayay dhalinyaro loo carbinaya saraakiil ciidan. Waatan warbixin ku saabsan.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya kulliyadda ciidamada Cabdilaahi Askar. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow.
Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu deegaanka Dararweyne ee duleedka magaalada Hargeysa ka daafuray mashruuc ballaaran oo lagu tababarayo dufcaddii ugu horreysay loo carbinayo inay noqdaan saraakiil ciidan oo iskugu jira wiilal iyo gabdho jaamiciin ka kooban. Munaasabada lagu furay tababarka oo ka dhacday kuuliyadda tababarka ee saraakiisha Cabdillahi Askar ayaa madaxweynaha waxaa kala qayb galay taliyaasha ciidamada booliska, militariga, badda, asluubta, wasiirka gaashaandhigga. Waxaana munaasabadaasi ugu walaalkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland, kuwaas oo ku soo bandhigay saraakiishan iyo qaabka loo tababari doono iyo waxay baran doonaan ka aqoon ahaan. Waxaana yidhahdeen:
Annagu dee waaban daallo dabaan nahay, ragga aanu barbaarinana inay ciidamada hogaamiyaan oo ilaa heer kastaba ka gaadhaan waa idiga. Waanu idinku simanaa annagu, laakiin waa idiga. Aqoon ahaanna waan idgaadhsiinaynaa, tababar ahaanna waan idgaadhsiinaa. Intaa intaanu idigaga hadhmaynaa ilaa meeshay nala gaadho. Sidaa uu hogaanka tababarku sheegay, ilaa mastarad gaadhaan waan idin wadanaa, laakiin nin waliya kartidii dee iyo wadannimadiisa.
Waxaan hambalyeynaynaa dhalinyarta cusub ee kusoo biirtay, ee fursad u heshay, nasiibna u heshay, taariikhda noloshooda inta u hadhow dhan ka sheekeyn doontaa inay noqdaan dufcadii koowaad ee noqota leyli sarkaal ee Jamhuuriyadda Somaliland, ee waxa weeyaan lagu diirsado inta dambena daba socon doonto. Waanu hambalyeynaa mar koowaad, hambalyaanu leenahay dhammaanteenba.
Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay xukuumaddiisa inay ku faraxsan tahay in tababar noocan ay u qabato qaar ka mida saraakiisha oo iskugu jira buuri wiilal iyo gabdho jaamiciina, isagoo fariimo kala duwan u diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhallinyaradaasi tababaranaysa. Waxaanu yidhi:
Shaqada qaranka runtii waynu u baahnayn. Waxaan isleeyahay Somaliland waxay u baahan tahay dee dhaqaalaha inaga haya in jaamacadaha ardayda la isu badbedelo oo ka Laascaanood iyo Ceergaabo joogana Boorama iyo Hargeysa la keeno, kana xagga ha dhigto. Laakiin dhaqaali bayna xadidayo oo ardaygii dee halkaa laguma hayn karayo. Waa jaaniska annaga aanu hele wanaagsanaa meelaysaan, laakiin haddaynu taa weynay, culays kasta qaranka ku hatee, waxaan weynaa shaqo qaran waanu u aayi doonaa. Waayo 10 sano, dhowr toban sano ka bacdi waxaa soo baxay dad shaqaano saaxiibo oo walaalaa oo isgaranaya. Waynu kala qoqobannahay, dhaqaalihii batay, jaamacadihii batay, telefoonkan iyo isgaarsiintan badatay, gaarigan dheereynaya batay, wuxuu keenay inay dadkii kala go'doomaan. Eeg oo gobol waliba iminka inanka reer Hargeysa, inanka jooga Burco ama Laascaanood ama Saylac ama Boorame iyo ka China jooga sibuu ula wada hadlaa. Labadaba Facebook buu kala hadlaa, Facebook buu laga sheekaystaa. Waa laba qofoo bini aadmi ahun, waxay isu yihiin ma kala yaqaan. Dadkii baa kala qoqobmay. Mar hadduu kala qoqobmana wax wada qabsan kari maayo dadkii. Laba, waxaa laga cararay oo nini hala bedelo dictator iyo inay hawshu meel ku ururto, centralizing, hala dejiyo maamulka.
Waxaad moodaa inuu dhanna faa'iide ka yeeshay, dhanna khasaare ka yeeshay. Markii maamulkii la daadijiyey, magaalo weliba keligeed baa ismaamushay. Iminka waxaan isweydiinayaa inuu meeyarka magaalada deegaanka noqdo iyo in meerada isku bedelaa, tolow kay faa'iido badnayd? Xataa markuu qofkii magaalada oo dhan ka shaqeeyey haybad male. Labada meelood iminka ciidamada la isku bedelaya iyo booliiska iyo militariga isbedelaya haybad bay leeyihin oo qaran bay muujinayaan. Laakiin isuduwihii iyo meeyarkii iyo qoladii meeyarkii hor shaqaynaysay, xataa hawshii disblinka ee nidaaminta magaalooyinka ayaa soconla, waayo waa dad soo garanayo, isuma arkaan haybadii qaranka. Markaa shaqo qaran waxaan doonaynaa inaynu qaranka isku dhexgelino, inaynu dadka rajo u abuurro, inay nafuridda bartaan. Waxaan ku ambalayaa qolada shaqo qaran, saaxiibbaan nahay oo hadda kale waa iska jecel lahay. Markii la yidhi hawsha ayaa u soo baxaya, intiini bilowday hawlaa usoo bilowda, waynuna sii wanaagsanay. Wax shaqo tegey, wax kooras tagaaya, idinkan maanta fadhiya intaasina ka mid ah, kuwa kalena insha Allahu saasoo kale jaanis ka heli doonaan. Waxaan ka doonayaa idinkana, maadaama aynu hawshooda bilownay, inay noqono qola ku abtirsata qaranka. War maxaad ahayd? Shaqadii qaranka, bahdii shaqada qaranka oo yaad ka ahayd shaqo qaran 2018-kii, oo iyaad ka sii ahayd shiribka iyagu waa shaqo qaran 2020-kii. Inaynu halkaa marino oonu dadkan ka saarno kala qoqobnaanta iyo isku xidhnaashahana waa rajaynaya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ciidamada waan hambalyaynayaa, hawshaa qaranka u hayaa waa ku sharfan yihiin, waan ku ammaanayaa. Idina ma fogaanayse, annaba shalayn baanu siinan ahayne oo qaar badan imika halkan circiirayo oo sida waa duq iyagoo cadets baan la hadlayna shalay. Ninkan libaax leela jaranka iminka ciidamada hor fadhiya ee aad odayga weyn moodaysaan, isagoo leyla sarkaal buu Maxamedka ahay macallin u ahaa, saa lahaa waraa iyadoo beritaad ka saartay la yidhaahdo baxasha wax weyn, waxa weyn intooda kala wada saasarde intaa la kala muuqata. Waxa weyn hamoodina berita halkaa soo gaaraysaan. Berito wax weyn maaha, saad wartaan baa soo gaaraysaa. Erina waan ku raacinayaa oo Tansaan Xuseen Axmed Iliyo wuxuu ahaa shaqada ciidanka marka gashana addicted baa noqonaysaa. Nacam, dadkaa safgaranaysaan, waa ka discipline beentiin, waa iska jeceshiin, dhaawac baa isku qaadaysaan, dhimashadaa kala boobaysaan, adigu nolow iyo adigu nolow, meel baa wax kuwada cunaysaan, naf Ilaahay oo walaalooday baa noqonaysaan, carruurtiina carruurtood iska jeclaana iyaa iska jeclaanaysa, isdhexgalkiina isdhexgal kala badnaanaya. Hadhowta ka heli maysaan dadkan goonagooda u noole adduunyada raadsanaya, hadhowta idinku taa kari maysaan. Markaad tan qabsataan sida Axmed baa noqonaysaa dhigta war meel discipline oo dadka ismaqlaya oo nidaam la egeeya. Shaqaduna waa taa. Waxaan idin sheegay qolada militariga dee qoladana waa jaamiciyiin shaqo qaran, laba digrii waystaan, digrigii jaamacada waystaan, kii shaqo qaran baystaan, kii saddexaad baa siinaysaa. Oo markaa dee waa xisaabtamana goordha wax la siinaya nimankana la saddex digrii baan siinay, waar waa xisaabtamayna ya taana ku mushaarista waa xisaabtamayna haddaynu shaqo qaran nahay. Qolada jaamacada ayaa waa la xisaabtamayna 3 degree ciyaar ciyaar maaha oo dalka.
Waa hagaag daawada dhegeystayaal, waxaan isoo gaarnay qaybihii u dambeeyay barnaamijkeena Xogdoon. Iminkana qodobka xiga waxuu noqonaya dowladda Maraykanka waa quwadda ugu ballaaran dunida, dhaqaale ciidan iyo siyaasad intaba, waxaana ay saameynteeda gelisay meelo kala duwan. Haddaba warar soo baxaya ayaa sheegaya inay galaangal weyn uu Maraykanka ku yeelan doono doorashada soo socota ee Soomaaliya 2021-ka. Durbe inay dadka qaar is yidhaahdaan shaqsi hebel waa macquul inay doorashadaas USA taageerayaan Farmaajo iyo Kheyre, haddaad u malaynaysaan midna ma aha. Inkastoo marwada koowaad ee qaranka Saynab Maxamed Macalin ay waayahan ku sugan tahay Maraykanka oo ololaha doorashada Kheyre wax ka waday, haddana warkaas mid ka duwan ayaa jira. Ila diblomaasiyad ayaa inoo sheegay in Maraykanka uu la safan yahay, dhaqaalana ku bixin doono in uu guulaysto gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed. Duqii hore ee Muqdisho ayaa abuuray jawi hoose oo siyaasadda xargihiisa ku xirxirinayo, taas oo ka dhigan inuu doonayo ismiqaamin cad. Farmaajo ayaa bilo ka hor iska wareejiyey jinsiyadii labaad uu ka haysta dalka Maraykanka si uu hor istaago siyaasiyiin doonaya inay xilka kula tartamaan doorashada 2021. Qorshaha Farmaajo ayaa ah in laga reebo qof haysta baasaboor kale oo aan Soomaaliga ahayn, balse taas waxaa ka horeysa xeer mamnuucaya in laysku waafaqo. Haddiise la isku raaco oo taas la dhaqangeliyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Taabit Cabdi Maxamed iyo Xasan Cali Kheyre intuba doorashadaasi waa ka hari doonaan, maadaama ay baasaboorro wadamo kale haystaan ama ay ka tanaasulaan sida Farmaajo sameeyey. Siyaasiyiin badan ayaa hanqal taagooda badan yahay doorashada soo socota, islamarkaana xisbiyada hadda la diiwaangeliyey waa 63 xisbi, taas oo la rabo in looga Gudbo nidaamka beelaha lagu qaybsado awoodda dalka ee 4.5 loo yaqaano. Waa tahay, daawada dhegeystayaal, guud ahaan waxaan tisnooga barnaamijkii Xogdoon aad kala socoteen pageka YouTube-ka Caasimada Channel. Fadlan haddii aad page ku custeen, subscribe noo saara si warbixinadan dambe ula socotaan. Mahadsanidin.